Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirkan jaraa'id waxaan maanta u qabtay inaan ku cambaareeyo xalig sharci darro ah oo lagula kacay ugaaska guud ee beelaha Ayuub oo aweydeen dhowaan la xidhay, iyo laba nin oo kale oo odayaala oo isla toddobaadkan uu xidhay jananka ciidanka Somaliland Nuux Taani. Nimankaas waxaa lagu xidhay dhul xaafaddu iibsatay oo ay doonaysa inay iskuul ka dhigato, oo documentkii iyo sharcigii wada leh ayuu jananku ku qabsaday. Ilaa iyo haddana la garan maayo sababtu u qabsaday. Dhulkaas oo 94-kii la iibsaday, looguna talagalay iskuul secondary in laga dhiso, oo loogu magac daray iskuulkaana Allahu naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii Golaha Guurtida Somaliland Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure. Waxaanu aada uga xunnahay xaliggaa sharci darrada ah ee lagula kacay nimanka odayaasha. Waxa kale oo aan aada ula yaabanay maayarka iyo jananka oo isku wareejiyey dhul aanay lahayn. Dhulkaas lacagteedaanu siisanay, qurbajooggaa iibiyey, dadka xaafaddaa wax ku darsaday. Sabab allaaliyo sabab ay iskugu wareejiyaan meeyarka iyo jananku waa wax aada loola yaabo, dhul aanay lahayn inay isku wareejiyaan. Jananku hadduu doonayo ama uu ku sheegayo dhulkan dhul militarigu leeyahay, wuu og yahay dhulkii militarigu halka maree. Jananka waxaan weydiinaynaa dhulkii bannaanaa ee u dhexeeyey miiska militariga iyo xabaalihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee askartii lagu laayey 1964-kii, dhulkii u dhexeeyey halkuu maray jananku waa inuu raadiyaa. Jananku hadduu dhul doonayo waa inuu raadiyaa, ka daba taga dhammaan xeryihii difaaca ciidamada cirka ee la boobay ee la qaatay, kuwaasoo maanta qaranka ka maqan. Arrintaas waxaan u arknaa faragelinta midaan habboonayn. Marka waxaan aada uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo farageliyey arrintaas kana saaray. Laakiin waxaan leenahay dhulkii weli bar baa ka maqan xaafaddii. Sabab allaaliyo sababu jananku u goosto 4 balood oo ka mida dhulkaas annagu ma garanayno. Jananku hadduu cid waxu doonayo ama askartiisa u doonayo ama uu agoon waxu doonayo, xaafad kasta iyo qayb kastoo ciidanka ka midii agoon bay leedahay. Marka isagay mas'uuliyaddaasi saarantay, isagay mas'uuliyaddaasi saarantay in dadka agoomaha uu dhul raadiyo. Laakiin inuu dhul dadleeyey ku qabsado uu ilaa xoog baan kaga jaraya xaafaddaa dhulkeeda, arrintaasi mid munaasiba maaha.
Waxaan doonaya inaan ka hadalo barnaamij shalay toole uu ka hadlay guddoomiyaha quality controlka uu warbaahinta la wadaagay iyo guddidii iskaashatada dawooyinka ee Somaliland oo iyakuna hadlay. Guddida quality controlka Somaliland waxay qabteenay soo bandhigeen dawooyin forgery ah oo xaggan lagu hayo oo warbaahinta lala wadaagay oo runa oo dhib u keenaya bulshada, taasoo guddoomiyihii markii uu ka hadlayeyna uu yidhi guddida shirkadda barnaamijka aan ku qabannay waanu garanaynaa, kumana jirto iskaashatada dawooyinka Somaliland keena. Iyakuna way iska beri yeeleen, guddoomiyaha guddiduna uu ka beri yeelay. Laakiin waxaa dadkii u cuntumi weyday oo xisbi ahaan noo cuntumi weyday inuu yidhaahdo guddoomiyihii shirkaddii dawooyinkaa keentay faalsadaa waxaanu kula jirnaa wadahadal hoose. Wadahadalkaa hoose waxaanu arkaynaa annagu xisbi ahaan inuu yahay musuq maasuq. Marka koowaad kow waa musuq maasuq inuu yidhaahdo guddoomiye guddidu wadahadal hoosean kula jirnaayo arrimaheeda hoos baan u dhammaynaynaa. May hayn. Marka koowaad waxay ahayd in la kashifo oo la fadeexadeeyo oo sharciga la hor keeno oo liisanka lagala noqdo. Hadda waxay sheegaysaa tuugnimo laysku qarsanaya wax in dadka loo keeno bandhalo noocaasa, bandhalka jeeb shaararka lagu xidho oo dadka kiniin looga dhigo in Xukuumadda iyo hay-addaasi quality controlku ka qaban weydo bulshada, waxaan u aragnaa arrin musuq maasuqa, waxaan u aragnaa arrin dembiya, waxaan u aragnaa arrin dil loola badheerayo bulshada Somaliland. Dadku sidaan ognahay xanuuno aan la garanayn meel ay ka yimaadeen baa bulshada afka Soomaaliga oo dhan inta geyga Soomaalida oo dhan degan ku dhacda, gaar ahaan dadka Somaliland. Tanaa ka mid a qayb bay ka tahay waxaa la keenayo ee la qabtay doraatoole ee hay-adda quality leedahay shir hoosaan la gelaynaa. Waxaan u aragnaa waa khiyaamo qaran. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, madaxweyne, muddadaa yar ay joogeen durba hay-adda quality control, gaar ahaan guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey musuq maasuq hoose uu la sameynayo shirkaddaa dembiga gashay. Marka waxaan ugu baaqaynaa in shirkadaana rusqadii lagala noqdo, sharcigana la hor keeno, bulshadana loo bandhigo. Wax la qarqarinayaa ma jirto. Way u badheereen bulshadan inay dabar gooyaan, iyagu shilinkooday ka fekerayaan. Marka haddaad shilinkooda kala fekerto, taa aniga shilin iikiib, waa damiir darro, waa dad xumo, waxa weeye qaranka oo aan loo tudhayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adda maamulkeeda ugu sarreeya inay dadka usoo bandhigaan shirkaddaa waxaa samaysay ee waxaa ku kacday ee fashilka iyo xanuunka iyo ceebtaa qaranka dulugisay. Waa mahadsantiin.